Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradaha iyo janaanada ka yimid dalka Etoobiya ee aynu walaalaha nahay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Februarina ah waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada darashina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu cabsi kale ku abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeysay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u dhoofay dhanka wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qeybgalayo shir horey markaasi Somaliland ugu soo jiiday inay hesho markaasi wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada. Hadda waxay ka cabsi qabtaa marka dowladda Soomaaliya in mar kale Somaliland ay ka heli doonto halkaasi fursad weyn oo wadamo kale ay ku aqoonsan doonaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira arrinkaasi. Iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxay ka hadashay Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay markaasi dunida iyo weliba wax iyaga uga qorshaysan. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi waaxda arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland inay la imaadaan ilaaladooda oo markaasi ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho, kadib cadaadis xoogan oo ay saartay beesha caalamka iyo sidoo kale gebi ahaanba isku dhexyaac fara badan iyo jahwareer laga dareemayay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku khasbanaaday in markaasi uu aqbalo in gebi ahaanba ay la imaadaan ciidamadooda labadaasi hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey booqanayay qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta dhaawac uu kasoo gaadhay shaqaqadii iyo weliba iska horimaadkii ka dhacay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo xaaladeedu aada u kacsan tahay. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa: ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta berri ah waxa uu hortegi doonaa baarlamaanka dalkaasi, xilli xaaladda waddankaasi Etoobiya laga dayrinayo, waqooyiga waddankaasi laga cabsi qabo in dagaalo ay markaasi sii xoogeystaan ay ka bilowdaan halkaasi, iyo weliba in dagaalkaasi uu noqon doono mid dowladda Eritrea ay ku lug leedahay oo Etoobiya iyo Eritrea ay mar kale dagaalkoodii uu dib u bilaabmi doono. Waxaa aada la isku weydiinayaa su-aalaha la weydiin doono markaasi maalinta berri ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee la xiriira markaasi dagaalada ka soconaya waqooyiga waddankaasi Etoobiya. Iyo dowladda Mareykanka oo dalbanaysa in wadahadalada markaasi dowladda Iiraan ay la yeelanayso lasoo dedejiyo, iyadoo waanwaan markaasi la bilaabay, islamarkaana ka tanaasushay dagaal iyo weerar ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Waxaana dowladda Mareykanka la tilmaamay inay dareentay xilligan in Iiraan keligeed aysan noqonaynin oo ay la jiraan wadamo waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, oo xaaladdu ay xumaan karayso. Waxaana hadda Washington ay dooratay in wadahadal lagu dhameeyo arrinka. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey geeriyootay fanaanad caan ah kadib markii uu qaniinay mas. Waxaan eegi doonaa fanaanadaasi iyo waddanka ay u dhalatay iyo weliba qaabka ay ugu qaniinay maskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi ay kaga qayb galayaan shirka dowladaha dunida oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay sanadkii hore. Waxaana shirkaasi iyo guud ahaan kulankaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid albaabo weyn Somaliland u furay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo waqti kooban jooga Somaliland xukunkeeda ayaa waxa uu ka qayb galay shirkaasi. Waxaana shirkaasi albaabo cusub ayuu u furay Somaliland, waana tan maanta uu ku laabtay markaasi isagoo ka mid ah madaxda la aqoonsan yahay ee dunida oo ka qaybgalaya markaasi kulankaasi. Waana muddo hal sano ah oo isbeddelkaasi weyn Somaliland ay ku samaysay. Haddaba waxaa hadda dowladda Soomaaliya walaac xoogan ayaa ka imaanaya magaalada Muqdisho oo la xiriira kulankaasi uu noqon karayo mid mar kale usoo jiidaya Somaliland gebi ahaanba inay waddan kale u aqoonsado. Kulankanna waxa uu ahaa ama shirkan waxa uu ahaa shirkii gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya ku ogaatay in Somaliland uu u furay albaabka aqoonsiga, waana shirkii ay kula colowday islamarkaana gebi ahaanba xidhiirka ay ugu jartay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Oo Imaaraadku waxa uu diiday inuu kasoo qaybgeliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankaasi oo ay imaanayaan wax ka badan 30 madaxweyne, waxaana uu doortay markaasi in Somaliland fursadaasi uu siiyo oo kulanka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galo. Arrinkaasi oo dowladda Soomaaliya u aragtay markaasi inuu ahaa midkii gebi ahaanba dhinaca kale u rogay ee Somaliland siiyey markaasi wadankii ugu horreeyey inuu aqoonsi caalamiya uu siiyo.
Waana sababtii keentay in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba hadda mar kale ayay Imaaraadku ku celiyeen fursadaha iyo weliba albaabadana ay u fureen gebi ahaanba Somaliland inay hesho wadamo kale oo aqoonsada. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadka Carabtu si 100% uga shaqeynayo sidii ay Somaliland aqoonsi ku heli lahayd, islamarkaana Soomaaliya loo kala jari lahaa inay tahay guud ahaanba hadafka ugu weyn ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay hadda ku howlan tahay. Waa sida hadalka markaasi ay u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa Somaliland imise wadan ayaa markaasi kasoo raaci doona Imaaraadka Carabta iyo shirkan hadda uu ka qaybgalaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ee saxaafadda caalamka kuwa bariga dhexe waxaa inta badan ay qorayaan in Somaliland aysan kala soo noqon doonin wadanka Imaaraadka Carabta gacmo madhan, oo markaasi ay heli doonto wadan kale ama laba wadan oo kale ama ilaa saddex wadan oo kale oo aqoonsada Somaliland. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa ka hadashay gebi ahaanba xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo weliba aqoonsiga Somaliland ee hadda la rajeynayo in wadamo Mareykanka uu ka mid yahay ay Somaliland ka hesho. Waaxda arrimaha dibadda, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay leeyihiin xiriir wanaagsan oo markaasi dhinaca la xiriira markaasi la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo danaha dhaqaale inay la leeyihiin markaasi Somaliland. Arrinkaa oo markaasi muujinaya in gebi ahaanba Somaliland iyo Mareykanku xiriiro fiican ay wada leeyihiin, oo Mareykanku waxa uu ka shaqeeyo marka laga soo tago wadankiisa waa saddexdan dhinacun: waa la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo sidoo kale danaha dhaqaale. Arrimahaasi haddii Somaliland uu kala shaqeynayo Mareykanku, waaxda arrimaha dibadduna ay qirtay in markaasi afhayeen u hadlay in arrimahaasi ay Somaliland kala shaqeynayaan, waxaa taasi la tilmaamay inay muujinayso in Mareykanku uu gebi ahaanba Somaliland kusii dhowaanayo oo xiriir markaasi uu la yeelan doono Somaliland, haddii ay noqoto aqoonsi uu siiyo iyo haddii aanay noqonin oo markaasi uu xiriirka iyo weliba guud ahaan arrinka uu la leeyahay ee la xiriira markaasi dhinaca iskaashigaasi in uu xoojiyo, haddii ay noqoto xitaa in gebi ahaanba uu noqon karayo in positionkii hore ama halkii hore Somaliland ayna joogin oo ay gebi ahaanba kor u kac weyn sameysay dhinaca marka la joogo diblomaasiyadda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in ay imaadaan magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Axmed Madoobe, oo la ogaa in ilaaladoodii markaasi laga celiyey hawada iyagoo usoo diyaargaroobay inay imaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu tilmaamay in uu ahaa falkii ay dowladda Soomaaliya sameysay isku day dil, waxaana uu sidoo kale sheegay in cabsida ugu weyn ee haysaa ayna ahaynba markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay, ma waxaan ka cabsanaa dowladda federaalka ah mise waxaan ka cabsanaa markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka? Waxaa ka halis badan oo ka dhib badan markaasi dowladda Soomaaliya oo dad badan oo cadowa markaasi ay ku dhex jiraan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastoo xaalkuu noqdoba, waana sababta keentay in ciidamadaasi faraha badan ay diyaaradaha kusoo raraan markaasi madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hadda waxaa la isweydiinayaa, ma ogolaan doonaan mar kale, iyadoo la ogaa in gebi ahaanba kharashaad uu ka khasaaray dowladaha markaasi ama dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay mar kale ay imaadaan magaalada Muqdisho, inkastoo labada dhinacba aysan ku soconin awood ay iyagu leeyihiin oo dunida iyo weliba beesha caalamka uun iyo wadamo kale uun ay isku khasbayaan, oo labaduba haddii tooda ay tahay ayna imaan lahaynba. Haddana waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in ay ku khasban yihiin haddii inay magaalada Muqdisho isugu imaadaan. Dowladda Soomaaliyana waa lala hadlay markaasi oo waxaa loo sheegay inay joojiso gebi ahaanba qaabkay u dhaqmaysa ee ah sida dowlad xor ah oo kale, maadaama ayna xor ahayn markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta lagu hayo. Dhinaca kale, xogaha markaasi soo baxaya waxaa qeyb ka ah wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta berri ah la filayaa inuu hortegi doono baarlamaanka dalkiisa, xilli ay dib usoo cusboonaadeen dagaalo waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo sameysay xitaa duqeymo xoogan oo ay ka geysatay qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi, kadib markii kooxda TPLF-tu ay dib isku soo abaabushay. Inkastoo hadda ay ogolaatay TPLF-tu inay wadahadal iyo waanwaan ay dib ula gasho Itoobiya, haddana Abiy Axmed waxaa la filayaa maalinta berri waxyaabaha uu ka hadli doono inay qayb ka noqon doonaan gebi ahaanba arrinka la xidhiidha dagaalada ka soconaya waqooyiga ama kasoo cusboonaaday waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale maanta noqday markaasi 80 jir madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo muddo ka badan markaasi dhowr iyo 30 sano maamulaya waddankaasi Eritrea.
Isaias Afwerki ayaa kasoo qayb qaatay halgankii lagu xoreeyey markaasi wadanka Eritrea, islamarkaana dhismihii dowladda Eritrea ayuu sidoo kale hormuud ka ahaa, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Eritrea ilaa iyo haddana diidan inuu xukunka dalkaasi uu ka tago. Dhinaca kale, fanaanad caan ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay u geeriyootay qaniyo kasoo gaadhay markaasi mas. Fanaanad u dhalatay dalka Nigeria oo ku haminaysay xirfadda fanaannimo islamarkaana caan ka noqotay dalkeeda ayaa geeriyootay kadib markii mas uu ku qaniinay caasimadda dalkaasi Nigeria ee Abuja. Ifunanya ayaa caan noqotay kadib markii ay kasoo muuqatay barnaamijka maxalliga ah ee tartanka caalamiga ah ee heesaha ee TV-ga The Voice 5 sano ka hor. Waxaa la sheegay in markaasi lagu daweeyey cisbitaal maxalli ah oo hayay markaasi hal keliya oo ka mid ah labada daawo ee markaasi lagama maarmaanka u ah qaniyada maska. Cisbitaalka ayaa sheegay in haweeneydu ay la kulantay dhibaatooyin daran oo ka dhashay markaasi qaniyada, taasoo dadka deegaanku ay sheegeen inuu yahay maska nooca cobra loo yaqaano. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.